Gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis bedelay, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran.
Gelin gelin ka daran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaa dunida ka joogtaan, khaasatan shacabka Geeska Afrika ee Soomaaliya iyo wadamada la dariska ah. Xaaladda maanta Soomaalidu ku sugan tahay oo ah xaalad colaadeed, colaad joogta, dagaal, hub urursi, 1991-kii kala yaacii ka jiray Geeska Afrika ayaa soo noqday. Sidaa ka warqabtaan, Etoobiya iyo Soomaaliya waa goob colaadeed labadaba. Etoobiya gudaheeda colaad baa ka socota. Waqooyiga Etoobiya waa laisku dhammaaday. Eritrea iyo Tigreega iyo Canfarta iyo Soomaalida iyo Amxaarada iyo Oromada intaba dagaalaa ka socda guud ahaan. Khaasatan wuxuu dagaalka ugu weyne hadda ka dhex taagaya dowladda federaalka Etoobiya iyo Eritrea iyo Tigreega wada socda. Canfartana waa ku dhex luunsan tahay. Soomaalida ayaa ugu nabdoon iyo kilinka Oromada. Guud ahaan, sidaan ka wada warqabno, Soomaaliya xaaladeedu waxay taagan tahay 1991-kii. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana mas-uulka ah xaaladda dalka uu galay. Sidaynu ka warqabno, waxaa lagu wareejiyey waddan nabdoon oo wada hadallo ka socdaan dhinac walba, oo maamuladii iyo dowladdu wada socdaan, oo nidaam rule of law Soomaalidu ay raalli ku wada tahay uu ka jiro ayuu Xasan kala wareegay Farmaajo. Maamul goboleedyada oo dhan waxay ahaayeen on board, iyagaa xildhibaanada soo doortay. Dowladnimadii la dhisay ee xildhibaanadii laga soo doortay maamul goboleedyada ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u codeeyey. Codkaasuu Xasan ku soo baxay. Markuu ku soo baxayna iyagii buu la dagaalamay. Dalkii oo dhan waa walaaqay, goob dagaaleed buu ka dhigay. Somaliland oo wadahadal uu gaadhsiisan yahay, wadahadalku labada madaxweyne intay isu yimaadeen, Muuse iyo Farmaajo, in la yidhi Hargeysa aan isugu tagno inagoo Abiy Axmed nala socdo, ayaa halkaasu maraya dalku. Wixii kaloo dhan waa la iskala soo tegay. Deegaanadii Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya oo dhan dagaalkii oo ka dhammaaday, maamuladii oo wada heshiis ah, dowladdii dhexe iyo maamuladoo heshiis ku ah in dalku federaal nidaam hal dowlad la hoos yimaado, dowlad dhexe oo aan la isbarbar ordaynin. Wadamada dariska oo dhan meel baa la saaray arrimahooda. Kenya dhib kama jirin. Wixii ku saabsan Kenya, qaadka unbaa la joojin jiray, socdaalkana waa la joojin jiray. Kenyaatu iyagaa wax walba xallin jiray. Maanta xaaladdu waxay maraysaa Kenya inay Beled Xaawo ka dagaalanto, Etoobiya inay Beled Xaawo ha laga baxo hadda leeda oo ciidan usoo wado, Doolo in Soomaalida ciidankeeda lagu baabi'iyey, Hiiraan iyo dhinac kasta inay ciidamadii ku dhex jiraan. Soomaalidii nabdoonayd ee federaalka Soomaaliya ahayd ee gobollada haysatay oo dhan goob colaadeed bay hadda dhex fadhiyaan, ama dhinacan Kismaayo ha ahaato iyo Gado, ama dhinaca dhexe ee maaragtay Hershabeelle iyo ha noqoto Galmudug, ama dhinaca bari ha noqoto Puntland iyo waqooyi bari, ama Somaliland iyo waqooyi bari. Guud ahaan waxaa inoo muuqda Waddanku wuxuu galay marxalad adag oo kala guur oo aan nabadi jirin oo hub la isu urursanayo. Dagaalaa socda. Haddana dagaal kale oo weyn ayaa waxaa laga abaabulayaa gobolka Gedo, waxaana wada dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya, iyagoo raba inay dowladda Soomaaliya ka ilaaliyaan in ay soo degto gobolka Gedo, khaasatan Suufka, Baled Xaawo iyo Doolo. Sababtana waxaa weeye, horta waxaa muhiima in dadka Soomaaliyeed guud ahaan ay fahmaan Soomaalida jaajuusnimada iyo wadamada dariska ah aada u adeegsata. Waxay yaqaanaan meelaha laga taabto waddamadaas. Hadda dowladda Soomaaliya waxaa laga hor keenay dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya, waxaana loo sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo wado inay ciidanka Masar soo dejiso gobolka Gedo. Taas weeye ta sababta Etoobiya ciidamadeedii loo soo dhoobay Doolow oo loo rabo Beled Xaawo in loo geliya. Hadda 3 ishaana loo qabtay. Yaa hawshan ka dambeeya? Waxaa fadhiya kilika shanaad xuduudka Doolo tiim kuwii Tigreegu u tababaray sida loo adeegsado dowladda Etoobiya, loogu adeegsado shacabka Soomaaliyeed. In the meantime, tiimkii hadda way ishayeen wax badan, laakiin hadda waxay hordhigeen siyaasaddii Masar iyo Soomaaliya ka dhexaysay, taasoo khatar kale ah. Etoobiya iyo Masar waxaa ka dhexeeya dagaal proxy ah. Masar waxay maalgelisaa oo hubaysaa ciidamada Tigreega iyo Eritrea. Dagaalay xagga Etoobiya kaga furtay. Dowladda Etoobiya marka ay maqasho Masar baa la soo dejinayaa gobolka Gedo, geeri bay ku tahay. Waxay ka xigtaa inay Gado oo dhan dhulka dhigto oo ay dhulkoo dhan soo degto ayay ka xigtaa. Hadda ninka ku xiga Axmed Madoobe ee Kismaayo fadhiya oo Maxamed Siyaad la yidhaahdo, Maxamed Hebel Siyaad Maxamed, wuxuu tegay magaalada xuduudka Etoobiya iyo Kenya ay iska galaan, Suufka. Shir buu halkaa ku galay. Ciidamada Etoobiya wuxuu u wargeliyey in dowladdii Masar ay usoo socoto inay soo degto Beled Xaawo iyo gobolka Gedo oo maamul goboleedka laga dhisi doono meesha dowladda Masar ay soo degi doonto. Etoobiya waa Masar. Waxaynu ka warqabnaa madaxweynaha Soomaaliya inuu safar Masar ku aaday, kadibna Turkiga tegey, kadibna soo dhoofo Jabuuti iyo Etoobiya isu maray. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u malaynayaa in uu siyaasaddii ku dhex waashay, siyaasad wareersan oo ismiidaamin ah oo Masar iyo Etoobiya iyo meel walba qas ka jiro ayuu dhex dabaalanaya, wax faa'iidaana ugu jiro. Waxaa inoo muuqata markaa dalkii wuxuu galay marxalad hubaanti la-aanah iyo wareer. Colaad adag baa hadda waxay ka soo socotaa dhinaca Somaliland iyo Khaatumo, waqooyi galbeed, waqooyi bari baan leeyahay. Dhinacii kale Puntland qas baa lagu hayaa, dagaalaa lagu furay, hub baa loo gudbiyaa nimanka kasoo horjeeda ee buuraha ku jira oo xeebtaa hubkan la keenaa. Hubka maraakiibtan iyo waxaan aad maqlaysa hub baa laga dejiyaa meesha, doomaa lagu keenaa. Halkanna Gaalkacyaa wax laga abaabulayaa, dhinacan Baranna waa tii laga abaabulay. Waxaa kaloo socota dagaallo laysku riiqmay oo Galmudug ka socda oo qabaa'ilka ay ka kala dhasheen dhinacan Mudug ku kulma ayaa dagaallo badan ka socdaan. Waxaa kaloo socda dagaal Shabaab iyo Galmudug ah. Magaalo magaalo u gudubtaa ma jirto. Magaalada Caabudwaaq dhinac dhan oo ay ka xigaan Balanballe Iyo dhinaca ay Guriceel ka xigto iyo Dhuusamareeb looma gudbi karo, isuma gudbaan magaalooyinkaas, mid mid u gudbaa ma jiro. Saraakiisha ciidankaa lagu laaya iyo ragga ciidanka ee meesha maraya. Waddanka xaalkiisu sidaa yahay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu taagan yahay doorasho one man one vote aan ka qabanaya. Think inuunan miyir qabin Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladdaa markaa lagu jiro, markaan qiimeynay, Soomaaliya waxay u baahan tahay badbaadin siyaasadeed oo dhab ah. Waxay kaloo u baahan tahay hoggaan daacada oo aan hanti boob iyo hanti urursi ku mashquulsanayn ee ummadda inuu kala badbaadiyo. Ummaddani in loo shaqeeyo u baahan tahay. Ummaddani way baaday, way hogtay. Dibaddana carruurtii iyo waxay la wareersan yihiin qurbihii iyo dhaqamadii kala duwanaa iyo waxaan isbedelaya ee rag iyo dumar aan la kala garanayn iyo luqadahan kala duwan ee ilmihii ay wax ku korayaane. Qof ilmo waa kalluun badweyn ku jira ilmaha dibadda ku nool. Qaran dhan baa dhinacaa ku dumaya oo tafiir dhan baa baaba'aysa oo ka mid noqonaysa ummado kale. Gudihiina waa la is cunayaa. Intii gudaha joogtay diyaarad bay raadinaysaa ay soo raacdo iyo sharci ay ku yeelato waddamada reer galbeedka. Hala yaabina, qof walba nolol buu raadinayaa. Markuu maqlo meesha cadaalad baa ka jirta oo dadka baahan baa wax la siiyaa, ilmaha maaragtay aan shaqaysan karayn iyo hooyada aan shaqayn karayn waxbaa la siiyaa, curyaanka waa la caawiyaa, dadka qofka isagoo nool oo dee naftu ku jirto hadduu kasoo dego airportka meeluu seexday wuxuu cuno la siiyo oo lacag yar la siiyo, kadib dib la yidhaha shaqayso. Ummaddu waxa ummadda dhiirigelinaya inay badaha soo jiidhaan oo ay saxaraha soo jiidhaan oo ay tahriibta soo aadaan waa nolosha damaanadda leh ee dadkani samaysteen aan dhex joogno. Anigu dhowr iyo 30 sannadood waa darsiyey waxa Soomaalida ka soo eriyaya Soomaaliya. Ma aha xabad iyo dhibaato keliya maaha, cadaalad darrada ugu weyn. Meel aan cadaaladi ka jirin oo habeenkii markaad seexato nin madaxo oo aad ku seexato oo dantaada ka shaqaynaya uuna joogin, nololi kuma taalo. Meel laysxaasidayo oo laysku mashquulsan yahay oo kii wax yar hela xabad lagu dhufanayo, nololi kuma taalo. Taas way dadku ay uga qaxayaan dalka, dalkuna u noqonayaa dal xooggiisii brain drain ay ku dhacday, qalbi shubad baa ku dhacay dadkii, qalbigoodii, maskaxdoodii oo dhan waxay ku shubaysaa waddamo kale. Doorasho dalkan Soomaaliya ka dhici karta iyadoo xaaladdan lagu jiro ma jirto. Muddo kordhin Xasan loo samayn karo oo intaa ka badan wareerkaa maantana haysta wax ka badan oo muddo kordhin la odhan karana nooma muuqdo. Anigu waxaan qabaa 10-ka bilood ee Xasan u hadhay in la isku dayo Xasan in dhakhtar la geeyo, in waddanka Xasan laga qabto iyadoo aan xabad la ridaynin, in la qabto hal mar qaabkii loo qaban lahaaba. Doorashada dalka Soomaaliya, nidaamka hadda wax loo wado maaha nidaam doorasho ku dhici karto. Asxan isbeddel haddii la sameynayo, waxaa la ururin karaa magaalo kasta iyo maamul goboleed kasta iyo deegaan kasta oo codbixin ka dhacayso. Waxaa la samayn karaa shan beelood ayaa waxaa laga soo ururinayaa, shanta beelood min 5,000 waa 25,000. Kadibna 25-kaa kun ee qof waxaa la siinayaa kaararka codbixinta. Kaararka codbixinta marka la siiyo, xisbi nin u sharaxan iyo ninkii qabiilkiisii isaguna uu codaynayo, shantii qabiil ee meesha qabiilkiisii baa ku jira, xisbi ahaana wuu ku tartami karaa, xildhibaanna wuu noqon karaa, ninka madaxda uu rabana wuu usoo bixi karaa hadhowto oo wuxuu ka mid noqon karaa group madaxtinimada qabsanaya. Qaabkaas one man one vote-na way u muuqataa. Dhinaca kalena weli waxaa deegaan doorashadii qabiilka weli waa lagu jiraa, oo 5,000 oo qabiil walbaa markay nin walba u codayso Oo 10-ka nin ee magaalo ka codaynaya ama 20 nin baa magaalo ka codaynaya, for example Garow oo kale, 20 nin baa ka codaynaya, codbixin raadinaya. 20-ku waa xildhibaano. 5,000 oo Soomaali oo dhan ka kooban oo shanta qabiil ah baa Garow ka codaynaysa. 20-kaa kunay nin ayay u codaynayaan: ninka koowaad, ninka labaad, ninka saddexaad. Saddex baa codayn kartaa, saddex qof baa dooran kartaa, codkaaga saddex qof baa siin kartaa ama shan. Taas waxay dhalaysaa ninkii inuu xisbinimona kusoo baxo, qabiilkiisiina waa u codeeyey oo meeshii dadkii u codeeyey qabiilkiisii waa ku jiraa, iyagoo qabiiladii kale la siman. Xildhibaan qaran oo Soomaali oo dhan soo dooratayna uu noqonaya. Qaabkaas wax waa loo samayn karaa, taasi waa sahlan tahay. Laakiin one man one vote oo tuulo kasta laga codeynayo Soomaaliya lagama samayn karo. Doorasho halkaasaan uga gudbaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gobolka Gedo. Gobolka Gedo Soomaaliya uu ka tirsan yahay, laakiin Etoobiya maamusha, dhinacna Kenya maamusha. Kismaayana dowladda Kenya gacanta ku haysa oo maamusha. Axmed Madoobe waa nin u adeega dowladda Kenya, isaguna adeegsada oo u isticmaala inuu isku ilaaliyo. Waxaa facilitieskaas iyo waxa uu soo nidaamiyeyna waa xildhibaanada iyo wasiirada dowladda Kenya ku jira ee beesha Axmed Madoobe kasoo jeedo ayaa u diyaariyey waxa uu Axmed Madoobe Kismaayo maanta ku haysto. Sidaan ka warqabno, Axmed Madoobe Qabri Dahar ka yimi, qabiilkiisu Qabri Daharay degan yihiin. Isagoo qaxootiya ayuu soo galay magaalada gobolka Qoraxay buu kasoo qaxay, wuxuuna usoo gudbay magaalada Cadaado. Cadaaduu nolosha Soomaaliya kasoo bilaabay. Marka ama Qoraxay ha ku dhasho ama Cadaado ha ku dhasho, Axmed Madoobe wuxuu kasoo jeedaa Qabri Dahare, waa reerka Qabri Dahare dega ee reer Cabdille. Ma noqon karo maamul goboleed Jubba Kismaayo ka jira, uma noqon karo madaxweyne haddii si sharciga loo xisaabtamayo. Deegaan ahaanna kama soo jeedo, shaksi ahaanna kama soo jeedo, qabiilkiisuna meesha ma degaan. Oo marka laga hadlaya qabiilka, waxaa ka hadlaya dadka uu kasoo jeeday Qabri Dahare degan meeshaa ma degaan, Kismaayona ma degaan. Qabiilada ku haybta ahee guud ee dhinaca xuduudka degan ee Cawlyahan iyo waa dad Soomaaliyeed oo u leh xaq in ay deegaanka ay degan yihiin wax ku yeeshaan, laakiin ma gaadhsiisna inay iyagu waddanka xukumaan gobolka, sababtoo ah dadka Jamaame iyo Jilib iyo Bu'aale ilaa iyo Saakow ilaa iyo meesha la yidhaahdo Goobweyn, dhulkaasoo dhan ilaa iyo Afmadow, dadka deegaanka asalka ah ee ay ka soo jeedaan ee ama ha noqoto Wardaaya ha noqdo ama Soomaalida kale ha noqdeen ama Biimaal ha noqdeen, adigu guud ahaan sagaalkii Samaaleba meesha waa degan yihiin, waana majority. Dad markaa dhulkoodii jooga in dusha laga saaro dad Etoobiya ka yimi waa cadaalad daran marka, waana godobaha ay Tigreegu ka galeen ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool. Welina waa la wadaa. Waxaana wada waa dad Addis Ababa iyo Nairobi fadhiya, haddana iyagii baa duulaan ku ah gobolka Gedo oo hawsha wada. Waxaan rabaa markaa inaan ka hadlo dowladda Etoobiya. Waxaa loo sheegay in Masar ay ku soo socoto magaalada Beled Xaawo, in xarun laga dhigi doono, Garbahaaray dowlad lagu dhisi doono, dowladda Masarna lasoo dejin doono. Masar waxay fadhidaa oo ay soo gashay Eritrea iyo Tigreeg ay soo gashay, hub bay keentaa, baddaasay fadhidaa. Eritrea hub culus bay keentay, dagaalaa ku soo socda dowladda Etoobiya oo dhinaca Masar ay soo abaabushay, dhinaca Suudaanna way ka soo abaabushay. Etoobiya markaa inay ka hor tagto taas waa arrin qof kasta oo siyaasadda odorosa uu fahmi karo. Dowladda Soomaaliya markaa maxaa la gudboon? Ma in siyaasad ahaan la baabiyo oo la yidhaha Masar bay soo wataan oo iyaguna ay arrintaas Usii gogol xaadhaanbaa mise waa inay sheekadan oo dhan joojiyaan? Anigu waxaan qabaa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud qeyb buu ka yahay Soomaalidu inay dagaaladan iyo burburka galaan, oo hadda Etoobiya isaga ayaa siinaya platformkii ay Gada ku qabsan lahayd. Xaaladda dalka Soomaaliya keliya maaha, Etoobiya gudaheeda gumaad baa ka socda. Oromada iyo Tigreega iyo Amxaarada mid mid cafiyaa ma jiro. Wallaahi qof qof la hadlaa ma jiro Etoobiya. Nin Tigree ah dhulka Oromada iyo dhulka Amxaarada hal qof kuma noolaan karo. Oromadana waa saas oo kale, dhulkooda ma aadi karaan. Amxaaradu waa la mid, mid mid u geli karaa ma jiro. Deegaanka Soomaalida iyadoo waxaas agtooda ka socdaan ayay isku fooraraan. Reer dhan baa mudaharaad samaynaya. Waxay u mudaharaadayaan oo ay telefishinada uga hadlayaan oo u qaylinayaan: maxaa reer hebel iyo reerahaas Soomaaliyeed ee kale maxaa loo siiyey degmooyin iyo gobollo iyo maxaa loo siiyey? Warma dadkaasaa wax qabsan kara? Ma dadkaasaa ummad hogaamin kara? Mise ma dadkaasaa dad iska dhicin kara? Ma dadkaasaa Amxaare iyo Tigree iyo Oromo u babacdhigi kara? Oromo waxay maraysaa Jigjiga hadda. Waxaa la wadaa dadkii aan ahayn qabiilada kursiga ku fadhiya Kililka Shanaad, dadkii aan ahayn oo dhan ku xumeebay. Waxay u taageereen in kilika Oromadu faafo oo xuduudaha Soomaaliya xitaa gaadho. Ayaa mas-uulka ah siyaasad xumada ay wadaan, ay soo wadeen inay wixii xilalka usoo qabtay ee Tigreega iyo Amxaarada adeegsan jiray? Siyaasad xumadoodii ayaa maanta waxay wadaa qof kasta oo aan reerkaa ahayn ay nimankaasi ka dhasheen ama ONLF waxa ku aftirsada aanay ahayn oo Soomaaliya oo Kililka Shanaad ku nool ku xumee buu Oromo u wataa imika. Maxaa la faa'iidayey marka? Labadii dhinacba waa la khasaaray. Soomaalinimadiina waa lagu khasaaray, oo wixii Soomaali wax u qaban lahaa waa kuwa Jigjiga fadhiya ee wax walba reerka u dhiibay: hogaankii ciidamada, Liyu Booliiskii, taliyihii kan booliiskii, waxaan maarata military, wax kasta, cid kasta oo kelikii ah dhaqaale iyo hubba waxay gacanta u geliyeen reerkooda. Weliba reera fogba maaha, mid walba jifadiisu siiyaa wax walba. Cagjar reer Isaaq buu maraya, inay ilayna reer Cabdillu maraya, kulli waa isku wada mid. Kuwii markaa kale, Soomaalidii kale oo tiradii ka badan oo ilaa Mooyaale ilaa iyo xuduudka Eritrea deganee Jabuuti, ilaa iyo Shilaabo oo xuduudkii Beledweyne ku taala, dhinacana ilaa Doollo, dhinacana ilaa iyo Shiiniile, ilaa iyo Gaashaamo, ilaa meel walba dadkii deganaa ee aan reerka ahayn, dowladdii federaalka ee la xidheen, waxay ku xumaynayaan reerkii. Maxaa la faa'iiday? Waxay caddaynaysaa in lagu guuldaraystay maamulkii Somali State, inay ku guuldaraysteen midnimadii ummaddaas siday u ilaalin lahaayeen. Dagaalaa ku socda wadanka Etoobiya oo dhan baa ololaya, iyagii oo isku foorara. War dadkaa islaynaya idinka idiin soo socdaan. Inaad diyaar garowdaan oo isdhistaan oo dhabarka saartaan Soomaalida oo ah Somaliland iyo Puntland iyo kulli gobollada aad la dariska tihiin oo dhan aad dhabarka isa saartaan oo dhinac u wada jeesataan bay ahaydee, ma ahayn inaa idinku isku foorartaan. Calaa ayi xaal, xaalku halkaasuu maraya. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa u maqan. Ummaddan ummad baaday weeye. Gobollada Soomaaliya meel kasta dagaal baa ka socda. Qurbaha waxaa gudaha ka socda dibaddaa laga abaabulaa. Shirar baa qurbaha lagu qabtaa, lacag baa la ururiyaa. Reer hebel haddaan nahay waxaa mara kan maamul goboleedka waa in laga rida. Reexaan oo dhan iminka abaabul waxay ku jiraan inay Gada qabsadaan oo maamul goboleed ku dhawaaqaan. Can you imagine that? Oo ay ka takhalusaan ninka la yidhaha Axmed Madoobe, because dowladnimadii baa waxaa isku koobay in yaroo Kismaayo joogta. Maamulkii dhammaabaa laga qadiyey. Waxay ku qasbanaadeen markaa inay iyaguna Gobolkooda maamulkii ka dhistaan oo Xamar ku xirtaan oo wasiirkii amniga iyo madaxweynihii iyo taladii ay dhinacaa ka galaan, waxay caddaynaysaa in meeshii ugu hor sidii basashii baa la dhilmaya. Xasan Sheekh Maxamuud horta waa ku mahadsan yahay, waana ku bogaadinayaa inuu xiniyo miiska saartay oo beesha caalamka runta u sheegay, laakiin ma ahayn qaabka uu hadda u sameeyey. Waxaa ka fiicnayd qaabkii Farmaajo u sameeyey oo ahayd iyadoo nidaamsan yahay waddanka oo fawda ka jirin oo aana doorasho rabin, inaad bilowgiiba tiraahdo dalka nooga baxa, annagaa siyaasadda u tashanayna. Second thing, Xasan hadda waxyaabaha uu ku mashquulsan yahay ugu daran waxaa ka mid ah in uu Soomaaliya oo fawda ka jirto oo burburtay oo maamul goboleedyada oo dhan uu burburiyey in doorashada la gaadho si wakti kordhin uu helo. Ma dhacayso taas. Maalinta ay doorashadu ay tahay 15-ka May 2026, Xasan Sheekh Maxamuud haddaan ka hor la cunin maalintaas, qof Soomaaliya oo Soomaalida lamida uu noqonaya. Qof u ogolaanaya walaa beel caalam walaa Soomaali ma jirto inuu maalin kordhsado. Taas Xasan inuu bishaaraysto weeye. Laakiin laba qodob buu ku guulaysanayaa, labadaa qodobna waa ku taageeraynaa. Maamuladii reeraha ee beenbeentaha inuu dumiyo, taa wuu ku guulaysanayaa. Ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo, maamul beeleed oo meel ka dhisan oo Xasan ka dambaynaya ma jiro. Taa waa uu samaynaya. Ta labaad, wuxuu samaynayaa fawdo siyaasadeed oo dalka oo dhan saamaysa oo lays aamini waayo, beesha caalamkuna ay ku guuldaraysato inay kontaroosho. Taana wuu soo wadaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Somaliland. Waxaa ka hadlay Boqor Buur Madow, wuxuu ku dhawaaqay colaad in Dhulbahanta lagu kiciyo ama Waqooyi Bari. Anigu arrintaa ma qabo. Laascaanood waa magaalo Soomaaliyeed oo Somaliland ay tiri annagay naga mid tahay. Xabad dambe inay ka dhacdo waxay u tahay ceeb Somaliland iyo magac xumo. Dadka deegaankaas iskale inta ay degaan, hadday iyagu xabad ka ridaan ama ay dhibaato ka sameeyaan ama ay ciidan soo abaabulaan ay ku soo duulaan, maalintaa waa u furan tahay inay dhulkao dhan wada qabsadaan, waxay uba haystaanna ay sii daayaan. Laakiin inay dadkaas maamulka yiri waa samaysanaynaa in lagu duulo iyagoon cidna kusoo duulin waa qalad. Mana soo jeedinayo in colaad halkaa laga kiciyo, laakiin waxaa halkaa ka soo socda waxay sababi doonaan in ay go'doon gasho Laascaanood oo dhinac walba ciidan laga soo duldhigo oo Jubbal Puntland dhinaceeda ciidan ka soo fadhiisto. Haddii ciidan dowladda federaalka ay meesha usoo dirtana, colaad baa meesha ka abuurmaysa. Taa markaa si looga fogaado, waxaan kula talinayaa Waqooyi Bari dadka madaxda waa iyo shacabka iyo odayaasha dhaqanka inayna dowladda federaalka wax ka socda iyo ciidan abaabulan toona meelaha la dariska ama meelaha dariska la ah inaynan isku dayin inay colaad ka abuuraan. Gabagabadii waxaan ku gabagabaynayaa, anigu oo ah Habiil Cabdi Haybe, waxaan fariin kooban u dirayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo ahaa nin aan muddo taageeray, umana taageerin qabiil ahaan, laakiin waxaan u taageeray inuu isbeddel ka dhaco Somaliland, maadaama 30 sano ay soo hayeen Muuse iyo tiimkii ka horreeyey ee ilaa ina Cigaal ilaa Muuse laga soo gaadho, 30 sano ay xilka hayeen. 1993gii Boorama wixii ka dhacay doorasho may ahayn, waana fadhiyey. Muuse labada gacmood buu ku codeeyey.
Dhagaweyne labada gacmood buu ku codeeyey, Ina Kaahin labada gacmood buu ku codeeyey. Lix nin baa la xisaabiyey inay ahaayeen, waana codeeyeen maalintaa. Wixii loo codeeyey waxay ahayd in laga tuuro jabhadda xilka. Jabhadda looma socdo, iyaguba jabhadday ka mid ahaayeen, laakiin waxaa loo socday Cabdiraxmaan Tuur. Calaa ayi xaal, from that day aniga ilaa iyo maalinkaa maanta ah, meel kastoo Soomaali isugu timaado, waxa aan uga soo horjeeday nidaamka devolutionku waxay ahayd dad aan dowlad rabin oo aan Somaliland inay dowlad noqoto rabin baa hoggaanka hayay. Siilaanyo mooyaane iyo ina Cigaal may rabin dowladnimo, may rabin. Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo tiimkoodii ilaa 93 ilaa hadda dowladnimo Somalilandna may rabin. That's why aan uga soo horjeeday. Iyagaa fowdada, dagaalada, buuqa, wareerka, qaska, waxoo dhan iyagaa waday. Dadka Xamar bay ku sheegi jireen, Xamarna habeen oo dhan bay la hadli jireen. Gabagabadii waxaan u dirayaa fariinta Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan oo abaallaawaha noqonin dadkii ku garab taagnaa ee xukunkaas kula soo dhintay ee reerkaaga ahaa, intaad albaabada ka xidhato inaad dad kale raali geliso, hadhow meel cidlaad ku soo dhacaysaa. 5taas sano eed xukunka hayso, qof kasta oo ku garab istaagay, qabiilku doona ha noqdo, oo Somalilandna xaqiisa sii aku dulmiya. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed isugu yeedh shir Hargeysa ku abaabul, fowdada Soomaaliya ka socota inaad damiso isku day. Waqooyi Bari dowladnimada lagaga dhawaaqayna wadahadal la gal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray, lama kala garto kala mana gurmaan. Guntimaha habeen qof xidhaa gartee, ingidiba la fulo gooran fogeyn, haddaan la isla garan.
Haddaan la isla garan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.